Waayahay, dagaalkii Bariga Dhexe xoogaa xaraaradda waa yara qabowday, maadaama hadda lasoo sheegayo xabajoojin dhankaas iyo Lubnaan iyo dhankaas iyo Iiraan. Marka xoogaa xaraaradii ay yaraatay. Barnaamijka xaraaradda idinku kicinayo, Real Madrid iyo Barcelona ka xaraarad badana horta idin wadaa. Barnaamijka hadda kahor ay barteen waa xatooyada Soomaalida Maraykanka, Minneapolis maxaa u badnaadaan ee wax hadday maxaa kusoo kordhay. Maanta waxaa taataabanaynaa ama dul istaagaynaa qaybta qoysaska. Barnaamijka marka dhamaysid waxaa is leedahay, nin Soomaalidan way inkaaran yihiin, meel ayaa laga soo inkaaray. Maxay tahay? Xitaa Soomaalida Soomaaliya joogto falka noocan kuma kacaan. Muxuu yahay falkaas? Hooyo, hooyo idhigeyso, hooyadaa ma u quuri lahayd in aad dembi, adigoo og inaad dembi ku jirto, ayadana aa dembigii geliso laguna soo waana soo qabtay maamadan, hooyadan adin wada qoyskan, maamadii wejigabax maxkamadeyso waa hooyaya 60 iyo wamaazaadi jir, 70 iyo wamaazaadi jir intaa laga yaaba. Iyada iyo caruurta ee dhashay iyo caruurta ee dhashay, caruurta ay sii dhaleen, waa ayeeyo. Qoyskii oo dhan oo maxkamad soo istaagay, qoyskii oo dhan oo dembi lagu helay. Yay yihiin qoyskaas? Waxaa dul istaagi doonaa reer Maxamed, reer Faarax iyo reer Cadaawe iyo reer Jirde. War Soomaalidan maxaa ka qaldan Maraykanka? Nimayow, barnaamijkan dhammaysta, idinkaa nadiif noqon doontaan. Mar dambo dembi Maraykan ha noqdo, Soomaaliya ha noqdo, waa iska ilaalin doontaan ceebta dadkan qabsatay awgeed. Waay, reer Faarax oo ka hormaro. Reer Faarax mid doqona oo reerka ugu weyn, wiil reerka ugu weyn ayaa wuxuu ka faa'iidaystay. Waa fiiriya, dadkan oo dhan waa dad wax bartay. Cabdicasiiska waa nin wax bartay, Ilaahay uu fursad usii dugsaran u dhameeyo, jaamacad dhamay, xitaa heerka digriga labaad uu ka qaatay, shaqo fiican oo iska macaan oo nadiif ah, cibaadadiisu iska watay. Hal maraa hunguri weynin, Soomaalida waxay dhahdaa hunguri weynin malaaya shabaq ugu dhacay, dameer aa muqaayad u galay. Dadka qaarna way dhahaan ninka odayga ah lacag milyanaaduu arkay, wuu ku habsaday. Ha ku habsado ma waa reer Farax yaa dhegeysta, ha ku habsado ma xumee inuu Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo balaayo kale meeshii uu soo geliyo oo baxarkaas hala wada gale, dadyow kale xitaa inuu geliyo sooma ficneen. Wiilasha asaga la dhashay, labadii wiil ee ka yareed, uu dhiiqadii wada geliyey dalaq. Hadda wejigabax saxaafadii oo dhan, saxaafadii dadkan Maraykankaana nala yaaban. Maxay tahay qoys dhan oo ordaayo oo dambiileela oo tuuga ah? Adin fasaxo reer Faarax, Cabdicasiis iyo wiilasha ka yaraay oo maanta xabsi dhex fadhiyo. Sheekada muuqaalka ku xigo ayaa kasii yaab badan, kan kale ah kasii yaab badan. Marka kan aan ku hormar horta reer Faarax.
Three Farah brothers who all faced a federal judge Wednesday morning. Saeed and Abdul Karim Farah pled not guilty to conspiracy to bribe a juror, bribery of a juror, and corruptly influencing a juror, while Abdi Aziz Shafi Farah was granted a continuance. In court documents, prosecutors allege the scheme included
Waaya, kuwaasna waxay ahaayeen reer Faarax, waa wiilal mustaqbal lahaa ee maanta 28 sano iyo wamaazaada lagu xukumay. Maxaa la soo kordhiyey? Juhdigii, dadaalkii. Okay, sheekadaas waxaa kaaga sii daran reer Maxamed aa idin fasaxo. Reer Maxamed hooyo dhan aa xabsi usii socoto, hooyo 70 iyo wamaazaada jir. Maxaa kuu kalifay? Ee walaalay Ikraana la hadlaya, Ikraan iyo odaygeeda iyo gabdhihii la dhashay iyo wiilashii la dhashay oo dhiiqadan ama xatooyadan tuugnimada caddeynteeda la keenay, lagu helay, la maxkamadeeyey, haddana xabsigii usii socdo. Guud ahaanba ka warnadi waa adigii iyo xaaskaada iyo caruurtaada iyo hooyadaa oo hal mar xabsi uda socotaan. Soo kadeed maaha? Reer Maxamed ayagana masiibadan qabsatay, ayagaa gacantooda iskugu keenay. Waa sababta idin share gareynayo. Soomaalida ayagoo og waxay inay baxar yihiin, iyagaa dalaq dhahay. War sheekada reer Maxamed, sheekada kasii dambeysaa kasii yaab badan oo reer Maxamed ay fasaxo.
By Ikram Muhammad, who recruited her mom, sister, good friend, and two brothers to help her scam taxpayers in the $300 million Feeding Our Future case. The family has all pleaded guilty except for Ikram's brother, Gandhi. Prosecutors say Gandhi let his half sister use two buildings he owned to claim to feed children in need. The Minnesota Education Department raised a red flag because somebody else already claimed to be serving meals there.
Waaya, Ka warne, ka warne. Waa xaaskii, waa odaygeedii, waa walaalaheed, labadii gabdha la dhashay, labadii wiil la dhashay, waa hooyo. Masiibo. Gabadhaas Ikraan waa gabar wax baratay oo active ahayd oo firfircooneed, wa bulshada ku dhex jirtay. Digriga anaa as dhihi karo ugu yaraan saddex digrii ka wadata Maraykanka, si fiican wax baratay oo shaqaysanaysay. Wixii ka kacada waa hooyo xitaa baxar sii gelisay. Maxaa hooyo Ikraane adiga galb ma xume, maxaa hooyo ugu lugta uga qabatay barnaamijkan ugu jiid? Balaa idinku dhacday adduunyada kale waxa aniga kuma arag.
War adin fasaxo reer Cadaawe, wiil asagana iyo walaalkiis xatooyada lagu qabtay. Maxay tahay adkaan? Laakiin wiil iyo walaalkiis xatooyadii ayagana dalaq reer Cadaawe.
How did you and your brother get involved in this HSS scheme? Fraud was a family affair for the Adaws, as the two brothers have now pleaded
Reer Faarax, reer Maxamed, reer Cadaawe, war reer Jaamacaa jiro, war reer hebelaa jiro. Barnaamijkan waqti uguma hayo. Waxaa rabaa waxaa la yaabaa, mataqaanaa, ayadoo Soomaalida ay og tahay inaad baxarkan la galay oo hooyo xabsi loo usii socoto, aabba xabsi usii socdo, wiilashii masaajidka hadda eber uu yahayba markii qayb dhan la fiiriyo xabsi loo sii wada soco. Soomaalida iqa wada gashay doqon meeshaan ah kan baarisaa ku bilaabatay NGO asagana xabsi u socdaa dabcan mar dhow, laakiin NGO asaga uu watay oo dhalinyaro Soomaaliya oo dibadaha joogta, Kambaala iyo Nairobi iyo Muqdisho iyo uga faa'iidaysanaya, masaakiin ah, dhalinyaro masaakiin ah. Soomaalida taqaanaan waa iska masaakiin dhalinyarada. Aniga inta ila soo xiriirta waa yaabaysaa, waxbarasha u baahnahay, iga caawi. Dadka noocaasoo shabaq u dhigtay. Markii la kashifay oo baaris ay bilaabatay, war midaan hooyadiis miya ma aqaano, uu hadda oga dhigay hooy inay taa umalayna, uu hadda oga dhigay meeshii mas-uul oga dhigay. Dabcan ida inay ogeynaa laga yaabaa muuqaalkan uuba anfacayaba daawashadiisa, waa hadday maqlayso qoftaas. Waxaan leeyahay ka fogow, ka fogow dadkan Soomaalida Maraykanka. Dabeecad waxaa lagu arkay ayagoo og inay dembi ku jiraan. Waa ummadda keliya, gaal iyo muslin xagga ka dhex baxba, waa ummadda keliya Soomaalida ee hooyadood la galaayo dembi, hooyadood ayagoo og inay dembi ku jiraan hooyadood dembi ku dhex jiidayo. Marka qoftaas waxaa leeyahay horta kaas waxaa leeyahay qofka inuu nolosha ka dhacay waxaa lagu ogaadaa, mataqaanaa, war ayn siiyey, warka ayn soo koobo. Qofka inuu nolosha ka dhacay waxaa lagu ogaadaa xaaskiisa caddaanka ah oo magaceedii caddaanka ee ku dhalatay wadato. Maraykanka waxaa lagu yaqaana qofka markuu ku jecel yahay ama la isjecel yahay, xaaska magacaaday qaadataa. Adiga haddii lagu dhaho Cabdi Faarax oo gabar Sarah la dhaho aa guursatid, Sarah Faarax ee la baxaysaa. Soomaaliya saa lagu yaqaanaa. Wiilasha gabdhaha caddaanka quruxda badan qaba waa aragteen, laakiin ninkan Facebook ayuu hoodie ku gataa. Qaybtan waa muhiim. Xaaskaada haddee Facebook hoodie dhar u dhex wareejinayso ee meelaha kale dhar ku gadayso, taas macnaheedu waxaa waa noloshaa ka dhacday. Jiko meel kushiin ah oo ninkaa odaga NGO ka dhex furtay. NGO-ga waa kan baarista ay ku bilaabatay oo la yiri, waryaa, dhallinyaradan adhicii Soomaalida baarisaa kugu socoto. Waa tuu hadda ka baxay maamadan madaxa u saaray. Qofka marka maskixiyan waxaa laga yaabaa inuu qasan yahay. Adiga qof madax ka xanuunsan madaxiiu si ka yahay, sida muuqaalka uga jeedaan, qof maskaxiyan xanuunsanaya waay. Laakiin taas kuma noqonayso marmarsiyo mar haddii dembi lugaha ala geshid. Marka waxaa leeyahay Soomaalida iska ilaaliya. Soomaalida Maraykanka joogto hadday ku sign up gareeyaan ama kaale nala shaqeey ay ku dhahaan, ka fogow, waxba ha la shaqeyn. Adiga dhiiqa iyo baxar ku tahay.